بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu soo dhammaynay xadiiskii dheeraa, xadiisul ifki. Waxaynu ka saddex qodob baa inoo dhinnaa. Qodobka koowaad, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidee bay u qaybsameen imtixaankaa munaafiqiintu markay kusoo dhex tuureen war sheekadaa culus ee nebiga gurigiisa ku saabsan? Maxay u qaybsameen? Waxay u qaybsameen saddex guruub bay u qaybsameen. Guruub yaroo tiro yari ganafkay ku dhufteen, way difaaceen, ma suurtogelaysa yidhaahdeen. Waxaa calanka u siday Abu Ayuub Alansaari iyo Umu Ayuub, laba isqabay ahaayeen, Khaalid ibnu Zayd Alansaari iyo xaaskiisa. Wuu weydiiyey, wuxuu ihi: "Heblaayo Umu Ayuubey, Caaisha waxaa laga sheegayay ka warran?" Teete waxay iyadaa weydiisay. Markaasaa wuxuu ku celiyey: "Adigu ma samayn layd?" Say tihi: "Maan sameeyeen." Suu yihi: "Caaishaa kaa fadli badan." Say tihi: "Waa runtaa, waxaas waa beene cad oo aan geedna loogu soo gaban." Deetana darajo cajiibay qaateen. Waxaa ka mid ahayd gabadh Caaisha ay u qirtay iimaan iyo dhowrsoonaan, waa Zaynab bintu Jaxash. Waxay tidhi iyada ayaa qurayshnimada, qaraabada nebiga, nebiga ilmaabti ahaayeen, quruxda, saddexba iyadaa la tartamaysay. Hadday halligmaysa iyadaa halligmi layde. Markii nebigu weydiiyey waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, axmii samcii wa basarii, nebi Allow, ishayda iyo dhegtaydaan ilaashanaya, xna ma arag, xna ma maqla anugu." Marka ayaalay dabaajinin. Qoladaasi war cabbi bixiyeen. Qolo yaroo kaloo iyaguna tiro yarna iyana way dhex dabaasheen, way dhex dabaasheen oo waxay galeen ifkigii. Waxaa hogaaminayey Mistax ibnu Athaatha oo ay ku timiba hawshu. Mistax iyo saxaabigii kale la odhan jiray Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, oo nebiga ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ahaa gabiyaagiisii. Waxaa ka mid ahayd Xamna bintu Jaxash, iyaduna hawshaa way ka qayb gashay. Waxaa kaloo ka qayb galay saxaabiga le Cabdullaahi ibnu Rifaaca ayaa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay Cabdullaahi ibnu Zayd. Taqriiban ilaa shan wey. Xamna walaasheed Saynab Ilaahay waa ilaaliyey, iyadii baa beyjkii qaadatayoo deetana halkaasay calanka u qaadatay. Qolooyinka markii arrinku beenoobay waa la soo qabtay, waa la jeedlay, waxaa laga jaray xadkii sharciga ahaa, ifkigii waa laga gooyey. Qodobka labaad, ninkii waxaan bawaday ee Qur-aanku sheegay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, lama xadin, lama garaacin. Culimmada islaamkuna laba macno bay siiyeen. Qolo waxay yidhaahdeen ninkani kaartaystuu ahaa, warka dadka inuu ka guro oo u kala gudbiyo. Maxaa tidhi hebelow? Oo bal dhegaysta. Mabuu afkiisaba ka odhan, waxna muu caddayn, baashun buu ka shaqaynayey si xigmadaysan oo xeeladaysan. Halkaa culimmada qaar baa maray, laakiin waxay u badan yihiin taa maaha, waa munaafiq, waa kaafir. Xadkana maxaa u shardiya? Islaamnimo. Islaamnimadu qofku markuu islaam yahay waa maro nadiifa. Maro nadiifa haddii wax yara gaadho maxaa la sameeyaa? Waa laga maydhaa. Ka waran maro saliidjiina ma maydhi layd? Hee, waa laska tuuri laha. Waa nooca dudumo ma dhaqaysa? Munaafiq waa dudumo. Dudumo ma ciid ma laga dhaqaa? Waa maya. 80 jeedoo lagu dhufto waxba ka dhibi mayso. Isagoo dembigiisii iyo naartiisii wataa jahanamaha lagu tuuro, taasaa xoog badan. Ninka saasaa lagu daayey, waa kaafir, jahanama lagaga jaraya. Qoladan waa la gacal cunaya oo islaam qaldamay, waa la edbinayaa, iska soo laabteen. Xasaan ibnu Thaabit aad buu uga dooday. Xasaan intii dambe gabayuu ka tiriyey: "Xasaanun rasaanun maa tusanu biriibatin wa tusbixu karsa min luxuumi alghawaafili." Haddaan ka qayb galay buu leeyahy, falaa rafacat yaddii ilaya anaamili. Aad buu uga dooday inaanu ka qayb gelin, laakiin kol hadday nebiguba oo xaday oo la karbaashay waxaan sugnayn, nebigu ma ku garaaci laha? Waa maya. Marka Xasaan waa nin weyn oo laakiin maalin qaldamay, waxba u dhimi mayso sharaftiisii iyo sumcaddiisii iyo jihaadkiisii, waxba u dhimi mayso, waa laga gooyey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal. Cabdillaahi keliya hadduu idhaahdo, cabaadilada shanta ah waxa u weyn Cabdillahi bni Mascuud. Marka isagaa lagu xambaaraa haddii la gaabiyaba, kuwa kale waa la sheegaa.
Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Camr bn Caas iyo Ibnu Zubayr iyo. Qaala qaala rasuul lahi sal ly slam: man xalafa, qofka dhaarta, yamiinan, saa ma idiin qoray? Yamiinan ma tanweyniye, yamiina, yamiinin, man xalafa yamiinin waa madbacdahan dambe qoladkooda badan. Calaa baad soo qadaraysaa markaa, hadduu adiga calaa yamiinin, calaa baad odhanaysa. Man xalafa calaa yamiinin, sidaa way ku soo aroortaa. Waaye ya yamiinan, yamiina maytaasi waa isku kitaab baynu nahayo, mudaafkii baa ayaa go'ay. Man xalafa yamiina sabrin, waa taa, saasaa xadiis ku yimaadaa. Yamiina sabrin, dhaar golo joojisa. Dhaar golo joojis waa maxay? Waa dhaar lagu soo joojiyey, dad horti lagu dho dhaaro, kaadu iska dhaarate maaha. Dad baa lagu soo horjoojiyey, qaadi baa lagu soo horjoojiyey, odayaal iyo guurti baa lagu soo horjoojiyey, dabeetana waxa lagu yihi haye dhaaro. Taa weeye ta laga hadlaya, to adigu iska tidhi maaha. Man xalafa yamiina sabrin, dhaar golo joojisa ninka ku dhaarta, wa huwa isagu fiihaa dhaarta faajirun uu beenaale yahay, liyaqtadica bihaa inuu ku goosto maala mri'in muslimin, qof muslina maalkii uu ku goosto, laqiya allaha, ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa ilaahay calayhi ninkan ama qofkan qadbaan uu u cadhaysan yahay. Ilaahay hadduu cadhaysan yahayna, ilaahay oo cafiye mooyaane cadaab meel ka mari maayo. Xadiiskani sabab buu lahaa. Saxaabigii la odhan jiray Ashcas ibnu Qays ayay nin ceel isku qabteen. Deetana Ashcas baa lagu yidhi: ma haysataa caddayn? Ya suu yidhi maya. Maasuu yidhi kanaa dhaaranaya. Maasuu yidhi: yaa rasuul Allah, innahu rajulun faajir, waa nin faajir oo diinlaawo oo uu iska dhaaranaya, kan xadhigba ma qabto. Nebigu wuxuu yidhi: man xalafa yamiina sabrin, riwaayadda kale haddaad doonto, man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajirun, uu beenaalo ku yahay, liyaqtadica biha maala imri'in muslimin. Labadaa shardi wey: inuu beenaalo ku yahay, ya uu badheedhayo, iyo inuu maal ku goosanayo, ceel, beer, guri, baloodh, lacag, wax noocaas ku qaadanaya. Laqiyallahi, ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa ilaahay calayhi ninkan qadbaan uu u cadhaysan yahay. Halkana waxaan ka odhanaynaa alghadab waa sifatun haabitatun lilah bimuqtadaa kitaabi illahi wa sunnati nabiyih. Hadday aad aragto kutubaha qaar sida shaarixeenoo kale oo tacriifinayo lighalayaanu dami liiraadati alintiqaam, waa cilladaha ku dhacay culammada qaarkoodoo cadhadii bini aadam ku tacriifinaya. Tanuu la dagaalamaya waa tii aadamaha, dhiiggan karaya, xawlamaridada, indhaha casaanaya, taas waa cadhadii bini aadamka. Tii ilaahay maba yaqaan isagu. Taa ilaahay waa ka nasahan yahay, tan uu sheegaayo alla uu ka nasahan yahay. Laakiin muxuu leeyahay? Cadho isaga u gaara. Nebi Maxamed halkaa uma dhaafin, saxaabadu halkaa uma dhaafin, salafkii uma dhaafin. Maxaad odhan? Ilaahay waa cadhoodaa, laa ka axadin min alwara, saan ku arki doono kutubta caqiidada insha Allah. Marka dhaarta waxaa la yidhaha alyamiin alghamuus, waa dhaarta naarta ku tiimbinaysa. Ma laha kafaara gud aan ka ahayn toobadkeen iyo inaad xaqii iska celiso oo ciddii aad dhacday ee dhaarta ku dhacday aad waxoodii u celiso ayuun bay leedahay. Kafaara gud iyo ayaama soom iyo kan iyo axad ma jiraan. Ilahina waa kilaa: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa tusadiquu, ha rumaysanina, ahla alkitaabi, ahla kitaabka ha rumaysanina, walaa tukadibuuhum, ha beeninina, waquuluu, waxaad tidhaahdaan markay warramaan: aamanaa billaah, ilaahay waan rumayna, wamaa unzila ilaynaa, wixii annaga naloo soo dejiyena waa rumaynay. Alaaya, aayadda haddaad doonto dhamme, haddaad doontana halkaa ku jooji. Xadiiskani waa qaacido qofka muslimkii uu haysto war kasta oo aan ku soo aroorin shareecadeenna. Ahlu kitaabun ku gaar maaha, kutubihii ka horreeyey xataa haddii war lagaaga keeno, Sabuur waxaa ku qornaa, suxuf Ibraahim waxaa ku qornaa, meel heblaayo waxaa ku qornaa, haddii lagu idhaahdo, maxaad u haysataa hadalkan? Waa maxay ah? Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Waayo Kutubtaasi waxay isugu jiraan wax baaqi ah oo xaq ah haba yaraadeen iyo wax badan oo baadiloo lagu daray. Wixiina way isku walaaqan yihiin, wixiina way isku walaaqan yihiin. Calaamad lagu kala gartaana ma jirto. Haddaad beeniso maxaa laga baqanaya? Xaqii baaqiga ku ah inaad beeniso oo halkaa dembi ku dhacdo. Haddaad rumaysatood laabta u sii daysana, baadilkooday qoosheenay walaaqeen inuu ku dhunto. Markaa dabaaljoogtee, maxaa lagu dabaaljoogteynaya? Inaad tidhahdo maxay? Aamanaa billaahi wa rasuulih, aamanaa billaahi wa rasuulih. Marka xaggii rumaynta iyo rumayn la'aanta halkaasaa laga istaagaya, meel dhexaa laga istaagaya. Xaggii sheegidda ka warran, nebigu wuxuu yidhi: xadisuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer bani israa'iil ka sheega, xaraj ma leh. Xaraj ma laha, waa run, laakiin culimmadu waxay leeyihiin war baa ku xadfan halkaa. Waa maxay warka ku xadfan? Waxa la warinayaa waa waxaan shareecadeennu diidayn. Haddii nebiyada cay ku tahay ama ilaahay waxyeello ku tahay ama shareecada ka hor imanayso, hee, lama baahinayo. Waa imika israa'iiliyaadka marka akhriyaan kutubu tafsiir, waxyaalo dhaleeca nebiyada ku ah ayay soo gudbinayaan. Culimmada kutubta ku qortay ee soo naqliyay waa qaldan yihiin, waayo dee shardigii ahaa inaanu dhaliil weyn xambaarsanayn ayay dhayalsadeen. Taasaa keenaysa markaa wararka reer bani israa'iil iyo kutubahooda waa la akhrisan karaa, waana la gudbin karaa, laakiin lama ictimaadayo, khayrna lagama raadinayo, xukun iyo maxaa la yidhaha wax kalena hadalkeeda baddaa. Bal nebigu sala allahu caleyh wasalam maalin buu wuxuu ku arkay Cumar Khadaab gacantiisa warqad. Warqaddan maxay ahayd? Waa warqad Tawraada. Nebigu isbedelay, wuu cadhooday. Amutahawikuuna fiiha ya bna alkhadaab? Ibna Khadaabo buu yidhi, miyaad taraaraysaan? Iska daa warqade, low kaana Muusa bnu Cimraan xayan maa wasicahu ila itibaaci. Muuse hadduu noolaan lahaa anuu igu dabafeeli lahaa, adna warqad yar baad meela ka soo qaadatay. Maxaa la ilaalinayaa? Masdaru tashriic. Waa inaa kitaabka iyo sunnaho keliya la dabagalaa, wax kaloo hareeraha kaaga yimaado oo ku ambiya lama ogola. Laakiin in caalima oo dee cilmi le oon looga baqanaynin inuu lumo hadduu waxyaalaha qaar ka akhriyo, Cabdillahi bn Camr Caas iyo Ibnu Cabbaas iyo Kacab ilaxbaar iyo rag baa akhriyi jiray, laakiin ragga qaarna way diidi jireenoo waa ayba ka hor iman jireen. وعن أم كلثوم، وعن أم كلثوم، أم كلثوم بنت عقبة رضي الله عنها. أم كلثوم ninka dhalay waa Cuqbata ibnu Abi Mucayd, waa halka Ilaahay leeyay yukhriju alxaya min almayit. Ninka waa garanaysaan, siradaa ku aragteen, waa mujrimiintii Maka ayaa dhalay. Waa saxaabiyad, waa dumarkii Qur-aanka qori jiray, waa caalimad weeye. Ilahay baa ka soo saaray, Ilaahay baa masiirkii odaygu ku dhintay. Waa ninkii nebiga nijaasada madaxa ka saarayay, waa raggu nebigu gacantiisa saxaabada ku amray inay dilaan yowma Badrin, way dembigu gala awgeed maxbuusba lagama dhigin, maxbuus dagaal toos baa loo dilay, waayo dembiguu hore u geystay iyo wuxuu geystay ayaa fara badnaa. Annahaa saxaabiyadani samicat rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam bay maqashay yaquulu isagoo leh: laysa alkadaabu, beenaaluhu maaha, alladii ka yuslixu hagaajiya bayna annaasi dadka dhexdooda ka hagaajiya, fayanmii gudbiya, khayran wanaag gudbiya, aw yaquulu khayraa ama khayr yidhaahda. Xadiiskan sidaasuu ku yimaadaa isagoo marfuuca. Marmar wuxuu ku yimaadaa isaga oo mawquuf ah oo Umu Kalsuum loo tiirinayo. Maxay leedahay? Lam asmac axadan yurakhisu ila alxarba walislaaxa wakadiba alrajuli imra'atahu wakadiba almar'ati lizawjiha. Mar waxaa loo tiriyaa xadiiska mawquuf baa laga dhigaa hadalkii Umu Kulsuum, laakiin markaa lafteeda waa marfuucun xukman oo maan maqal nebiga oo ruqsaynaya beenta bay tiri saddex goor mooyaane. Alxarb, dagaalka waa lagu ruqseeyey inaanad Ilaahay baa beenta jecele waana la mariyey, Ilaahay baa beenta jecele waana laga adkaaday ma odhanaysid maalintaa. Annagaa marinay, annagaa ka adkaanay, waa buuxnaa, waxaas waxba kama jiraan, madax baanu ka dilay, nagamaydaan dilin, muddo qari haddaad doonto. Waayo alxarbu khudca, dagaalku waa gargaraadayg, waa intaad is haysaan gaalada been iyo waad ugu dari kartaa. Ta labaad, alislaax bayna annaas, waa kanayn ka hadlayno. Laba qofaad dhexdhexaadinaysaa ama laba qoys ama laba qabiil, waxoogay aad u baahatay inaad wax ku islaaxiso waa isticmaalaysaa. Ree hebel waa qaldan yihiin, waa qirsan yihiin, waa ka qoomamaysan yihiin, rag badan baan iska aragnay odayaashoodu Yaa waxgaradkoodu arrinkan ma ogola. Markaa waa isku soo dhoweynaysaayo ereyadaas maxay ku noqonayaan? Kuwan kaley xasaasiyadda, kuwii kale intaa leeg baad odhan, waa isku soo dhoweyn. Waa ninkii hebel waa maqaracnaa, hebel xaal baan siinayaa, wuu muraadilaacsanaa, meel buu kaaga dhacay. Deetana ka kalena intaa leeg isu keen, hadalkuna ha furfurin, yaa soo shilmine, waa duuduub baad odhanaysaa, gacmahaysa saar oo weydinkaas khalaas. Ilaa haddii kale ninba halkiisa uu ka bilaabaya. Iyo kadib arrajuli cala imra'atihi. Halkaa waxay u qaateen odayaasha badankooda iyo ragga mas-uuliyiintaahi, reerkaba waxaa lagu maamulaya inuu been yihi. Markii hore maxay odhan jireen? Been ku soo xerogeli, soo may odhan jirin? Waay runna ku dhaq. Waxay u qaateen mar walba in been loo sheegaya. Taas sax ma, waa la kala aaminka baxaya. Waxa weeyaan markaad aragta reerkii burburayo oo tidhaahdo arrintu farahay ka baxday, khatar baa la gelayaa, waa inaad badda u macaanaysaa oo bariga galbeed uga dhigtaa oo wax alla wixii reerku ku hagaagayo aad samayso. Iyana waa saas leeg, iyada lafteeda waa loo ogolyay. Markay aragto odaygu soo taagay oo indha xidhka ka rogay oo laga yaabo inuu reerkaba burburiyo, way odhan kartaa iyo iyaduna. Markaa su'aal baa imanaysa: maxaa saddexdaa xaalo loo soo reebay? Saddexdaba ujeeddadii foosha xumeed ee beentu lahayd maanta ma leh. Maanta beentii weji wacan bay leedoo, weji fiican bay leedoo, xikmad bay leedahay, manaafacaad bay leedahay. Manaafacaadkaa la daba socdaaye been lama daba socdo. Bal waxaa jira waxa la yidhaahdo alkadib alwaajib wa sidqu almuxaram. Beenta waajibka waa maxay? Nin baa nin eryanayoo dilaya, halkan u galay, horkii ma arkaysa hebel, Ilaahay baa runta beenta jecela, halkan uu ku jira ma odhanaysa? Inaad u geliso tiraa weli waana aragba xaggaa goorna nagu dambaysay, waa waajib sharciya saad u badbaadiso. Waxa la mid ah hadduu maalkiisa dhacayo, hebel baad lacag u haysaa baa la yidhi, weligii bay imuu dhiiban, xaggaad iga nabaysa haar. Marka indhahaad xadh ka sogto xoolaha ku badbaadinaysa, alkadib alwaajib baa la yidhaha. Marka taala xaaladahaasoo kale xikmad baa gashay, waa laga soo reebayaa fasahaadkii beenta iyo doqonnimadeedii kale. Can ilbaraa ibni Caasib radia allahu canhuma qaala, waxau yihi Baraa ibni Caasib: saalaxa nabiyu, nebigu wuxuu la heshiiyey sal ly slam almushrikiina, mushrikiintuu la heshiiyey. Asha ku jirtaa jinsiye maaha, mushrikiin oo dhan lama heshiinin. Nebigu muxuu la heshiiyey? Qolo gaara oo Quraysh la ydhaa, waa cahdiya, Qurayshta isdilayeen dee, kuwa kale ismay dilayn. Yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya. Yaada weydi khafiifiyey soo maaha? Yowma alxudaybiya waxaa khafiifiya muxadisiinta, qolada luqawiyiintu ya-da way shadaan alxudaybiya, oo ceelka waxay dhahdaan waa mushadad. Ayankanad ha noqotee, waa ceel taqriiban dhowr iyo 20 kilomitr ayuu ka xigaa galbeed waqooyi Maka. Calaa alaaati ashyaa, saddex arrimood bay ku heshiiyeen. Calaa ana man aataahu, ka u yimaada hu nebiga oo min almushrikiina, mushrikiinta ah. Mushrikiin wuu ahaan jiray ninka nebiga ominaya, mushrik maaha, wuu soo islaamay, laakiin wuu ahaan jiray biictibaari maa kaan, waa siduu ahaa. Raddahu ilayhim, wuu soo celinayaa. Waman ataahum, ka u yimaada min almuslimiina, muslimiinta uga yimaada, wuu ahaan jiray muslim, kol hadduu gaalo soo qaxo wuu ridoobay, lam yaruduuhu, ma soo celinayaan. Kaas waa qodob. Wa calaa an yadkhulahaa, inuu soo galo haa Maka, min qaabilin, ay min caamin qaabil, sanadka soo socda, wa yuqiima biha, uu joogo alaaata ayaamin, 3 maalmood uu joogo Maka ku cibaadaysto. Walaa yadkhulahaa, aanu la soo gelin, ilaa bijulubaani silaax, hubka kiisa julubaanka leh. Julubaanka waxa weeye galka leh. Asayfa, asayfi, asayfi soo idma odhan mise asayfa? Asayfi, silaax baad ka bedelaysaa markaa. Asayfi, seeftii baa lala soo gelaya, walqawsi, qaabsadii baa lala soo gelaya, wanaxwihima, iyo wixii la mid ah. Inta la yidhaahdo silaaxu raakib waa gaashaanka iyo waranka iyo qaansada iyo seefta, wixii kale cuscuslaay baa laga imanaya. Fa jaa'a, waxaa yimi Abujandalin, Abujandaloo yaxjulu, jiidanaya, fii quyuudihi, seetadiisii. Faraddahu ilayhim, faraddahu, waa celiyey, hu Abujandal, ilayhim, iyaga ayaa loo celiyey. Waa qiso dheeroo waa sulxa alxudaybiya. Nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku riyooday sanadkii lixaad isagoo Kacbadii dawaafaya. Aad waxaa u qiirooday saxaabadii. Qolo waa reer Maka oo muhaajiriinoo 6 sannadood may arag magaaladay ku dhasheen ay ku noolaayeenoo boholyo ba haya. Qolona waa ansaaroo way xaji jireenoo way cumraysan jireenoo iyana waa laga mamnuucay. Labadii qolo way farxeen.
Acraabtii reer migii baa maqlay. 1400 oo saxaabi baa isu yimi. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam laba arrimood buu sameeyeyoo wuxuu diray niman fardoolaya oo ka horreeya oo dadka u sii sheegaya inaanay duulaan ahayn, oo u sheegayo waddada, duulaan ma nihine cumro baanu. Qodobka labaad, geelii waxaa loo sameeyey ishcaar iyo qilaada. Qilaada waxa weeye geela haddii Kacbada lagu wado, luqunta waxbaa loogu xidhaa, xadhig iyo kab iyo waxbaa loogu xidhaa. Kuruska iyo dheeggana waa laga dhiijiyaa, lo'dana tuurtaa laga dhiijiyaa, adhiga meel laga dhiijiye ma lehe, luquntaa xir loogu xidhayaa. Ishcaarkiina waa sameeyey. Intaa wuxuu u samaynayaa inaan la andaqaabin, inaan la weerarin, inaan dagaal loogu talagelin. Sidii baa lagu dhaqaaqay. Qurayshi dagaal bay ka xigaano, waxay leeyihiin halkaa waa ku ceeboobaynaa, Maxamed baa ninka eriyee oo hubaysan oo buuxa ayaa sandullo ku soo galay, indhahoodoo shana karaamadooda ilaashanayaano. Waxay idhahdeen halkaa waa ku gumoobaynaa, wax walo hadday dhacayaan sanadkaa ma geli karo. Waa kuwii 200 fardoole iska soo horreysiiyey ee oo Khaalid bini wato. Saxaabadu feer bay ka qabteen, 200 fardoole ay qabteen. Waa qolo 200 tiknika laga qabto, ma aragtay weligii? Ya 200 oo fardoolaya laga qabto. Haddana nebigu wuu sii daayey isagoo tilmaamaya niyad wanaag. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Marka intaa ma la sameeyey. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyh wasalam sameeyey, halkaa markay maraysa Xudaybiya, hashiisii baa fadhiisatay. Horta way hor istaageen intaan la qaban. Nebigu wuxuu uhi waryaa inoo haya dariiq yaroo ka dusaya xaggooda dambe. Nin baa idhaa anaa garanayo. Khaalid wuxuu arkay uun ciidankii oo meel damba maraya oo Makaba u dhaafay, markaasuu sii daayey ilaa Maka. Hashii nebigaa fadhiisatay, xal xal baa la yidhi, waa la kiciyey. Deete waxay yidhaahdeen khalat ilqaswaa, hashii nebigu waa daashay. Nebigu wuxuu yidhi maa khalat ilqaswaa, may daalin, wamaa daaka lahaa bikhuluq, dabeecadba uma aha, walaakinahaa xabasaha xaabisu lfiil, waxa xidhay allihii maroodiga xidhay ayaa iyadana joojiyey. Halkan dega, waa la degay. Halkaasay ka bilaabantay mufaawadaadku. Tiraba ilaa afar nin ayay Quraysh soo direen, nin baa cayn kii ugu dambeeyey baa heshiiska gacantiisa lagu saxeexay. Waxaa ka horreeyey nebigu wuxuu diray Cusmaan bn Cafaan. Cusmaan baa Maka tegey, wuxuu u sharxay wuxuu nebigu doonayo. Deete waxay ku yidhi adigu waa kane Kacbadii dawaaf. Ma nebigii Ilaah halkaa ku haysan baan anugu dawaafa? Wax dhacaya maaha buuri. Dii nebigu soo daysaana waan la dawaafi, haddii kale halkaasan ka noqonaya. Waa markii la shaaciyey Cusmaan waa la dilay, nebiguna saxaabada kula heshiiyey inaanay cararin, bartaa lagu wada dhinto. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Heshiiska waxaa saxeexay Suhayl ibnu Camar. Suhayl nebigu markuu arkayba magaciisa wuxuu kala soo baxay tafaa'ul khayr leh. Suhayl arrinta qad sahala Allahu lakum amrakum, Ilahay arrinta waa idiin sahlay buuri. Wada hadalladii bay sameeyeen, aad bay u wada hadleen. Deetana qodobadan saddexdaa, qodob kalena waa jiraayo aanu sheegine. Qodobka aanu sheegin waa maxay? Waa wadcu lxarbi 10 sanawaat, 10 sannadood inaan dagaal dhicine xaba joojin la sameeyo. Sulxi marka lagu sheegaayo waa kaa, dagaal baa horreeyey, xaba joojinay nabadgelyaa la saxeeday. Qodob kalena muu sheegin oo ahaa qabaa'ilka deggan Maka iyo Madiina xorriyad bay haystaan. Qabiilkii doonaa nebiga u la heshinaya ee saxaabada oo xaggaasuu ku biiraya, qabiilkii doonaana Quraysh buu ku biirayaayo kuwaasuu la xukun noqonaya. Qodobkana waa lagu daray. Halkanna waa saddex qodob buu sheegay. Waaye meellabun buu sheegay, mid buu laba inooga dhigay, kaga xagga muslimiinta ka yimaada, cafwan, meekaas waa qodob, iyo inuu sanadka dambe soo galaan. Tani waa shuruud hoose, 3 maalmood bay joogayaan iyo hubkaasay soo gelayaan iyo waa shuruudo hoose oo ka farcamaya inay sanadka dambe soo galaan, sanadkana noqdaan, sanadkanna inay laabtaan. Markii intaa lagu heshiiyey ayaa nebigu wuxuu yeedhay Cali bn Abi Taalib oo wuxuu yidhi qor heshiiskii, bismi illaahi araxmaan araxiim. Su'aal wuxuu u kaadi, annagu Raxmaan iyo Raxiim garan mayno. Raxmaan iyo Raxiim waa magacaad la timi, waa bidco. Allaahuma noo qor, bismika allaahuma. Nebigu wuxuu yidhi u qor, waa loo qoray. Hada maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulu llahi Qurayshan. Taana wuxuu u kaadi, haddaanu ognayn inaad rasuul alla tahay maanaan kula dagaalaneen, waxaad noo qortaa Maxamed Cabdillaah. Marka masax buu yidhi. Cali waa diiday.
Waa diiday. Nebigu sala Allahu alay slam isagaa masaxay. Halkaasay culimadu isku khilaafeen. Waxay leeyihin, qola waxay leeyihin nebiga waa laga dulqaaday umminimadii markaa mu'aqatan, si ku meel gaadho, si uu u arko Maxamed Cabdillaah rasuulullahi, si uu arko waa laga dulqaaday. Qolo kale waxay leeyihin maya, wuxuu ku gartay hadalka inta ugu dambaysa uu iska garanaya intaa ugu dambaysa inay qoraalkii tahay. Qolana waxaabay yidhaahdeen nebiga ma markii hore se intii dambe? Markii hore ummi buu ahaa, markii dambe waa laga qaadayba. Abulwaliid Albaaji wuu ku dooday, culimmadii maalikiyadu way ku qabsadeen, dood dheer baa dhex martay, wadduu iska mariyey, gaalnimaa bay ku xukumeen. Ragga qaar waxay dhahay hala dilo, waayo wuxuu qur-aanka nebigu Ilaahay ku sheegay ayuu sheekhu beeniyey. Meel adag bay la isla gaadheen, laakiin dee nin la baacin karaanu ahayn Abulwaliid Albaaji. Waxaanay ka mid ahayd arrin laga hayo, nin adag buu ahaayo aqoon badane, laakiin nebiga lagama rafcinin umminimadii. Inuu nebigu ummi ahaadaa waa karaamadiisaba. Marka intaana Ilaahay in yar buu ka qaaday waa la odhan karaa, qoraalkuu ku garanayaana waa la odhan karaa. Sidii baa lagu qoray. Iyadii qoraalku socdo ayaa waxaa soo dhacay Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camr oo muslima, odaygan saxiixaya inankiisi wey, oo ninkaasi silsiladaha ku xidha adyaabis. Intuu soo dhacay buu soo cararay u yimi. Nebigu wuxuu idhi Suhayl, ninkan kaala heshiinaya ugu horreeya waa kan. Nebigu wuxuu ihi qoraalkii ma dhicin. Waa sax, qoraalkii ma dhicin. Weligii haddaa kula heshiin maayo buui. Maya, haddaba maantu nii sii daa. Maya, maya, maantu nii sii daa. Maya. Aakhirkii uu sii daayey, waa la celiyey, walow uu dhirbaaxay. Intuu dhirbaaxay buu kaxeeyey, jiiday. Cumar Khadaab wuxuu yidhi waan dhinac galay, seeftaan u dhoweeyaa, waan xasuusiyaa, war waxani waa mushrikiin, dhiiggooduna waa dhiigga ayde, iska sabir. Dhiigga maxaan xusinaya? Intuu seefta la booday inuu odayga kurta ka jaro. Teete wuxuu yidhi fadanna arajulu biabiih, ninku abiihi wuu ku bakhaylay, abiihi muu dilin. Sababtuu u dili waayna Ilaahay baa ugu talagalayoo Suhayl waa inagii halkan ka sheegnay, wuxuu noqday kibaaru saxaaba, wuxuu noqday ragga Ilaahay Maka ku badbaadiyey iyo Daa'ifba inay ridoobaan. Markii nebigu dhintay waxay u xaydxayteen inay ridoobaan. Khudbad dheer buu galay Suhayl, aftahna uu ahaa, aftahan buu ahaa. Aniga hore idinku sheegay maalintii Beder wuxuu ku jiray maxaabiista. Cumar baa yidhi yaa Rasuul Allah, ninka Suhayl aan labada hoose iyo labada sareba ka rido. Markuu hadhow isla khudbadee, carabkaa soo tuura, ha khudbadeen waayo. Nebigu wuxuu yidhi Cumarow, meelaad ku faraxduu ka istaagi doonaaye daa. Meelaad ku faraxda waxay noqotay Maka. Maka intuu ka kacay buu yidhi Qurayshay, Ilaahay nebi ka horreeyey Maxamed ma soo diray? Tidha haa. Oo intay ahaayeen? Way badnaayeen. Oo maye, way dhinteen. Sida ay u dhinteen buu Nebi Maxamedna u dhintaye. Ya tii bay ku nafiseen. Daa'ifna uu tegey, si leeg buu ku yidhi Suhayl ibnu Camr. Marka sanadkii dambey soo cumraysteen, way yimaadeen si ballanku ahaa. Nebigu hub dhammaystiran buu soo qaatay, aan waxba ka dhinnayn. Meesha lala jeclaana oo dhow ayuu dhigtay, ciidanna uu kaga yimi. Hadday Quraysh ballanka jebiso in hubkaa lala soo cararo oo lagu badbaado, shuruuddiina uu ilaaliyo. Hubkii fududaa buu ku soo galay, hubkii cuslaana meel dhow buu yaallaa haddii loo baahdo. Wuu Qurayshi nacayb ay nebiga u qabaan iyo cadaawad way ka qaxeen magaalada, buurahay soo fuuleen. Qaybtaas Qacayqacaan la yidhaha bay soo istaageen. Nebigu wuxuu yidhi, dacaayadna way sii faafiyeen, nimankan xumaddii iyo kaneecadii iyo malaariyadiiba baabiisayoo ma noola. Waa maalintuu yidhi cuduudda banneeya, cuduudda banneeya oo gucleeya. Waxay gucleynayaan labadaa la arkayo, inta kale way lugeynayeen, way wada guclayn karayeen, laakiin nebigu wuxuu u reebay saxaabadu u tudhayey. Way is eegeen, ma kuwanana lahaydeen waa daciif oo dirqay ku socdaan, wallaahi deerada iyo garanuugta iyo goodarkay ka xoog weyin. Marka habeenkiina way cibaadaysteen si la yaab leh. Islaanta Abu Sufyaan, Hinda bintu Cutba, ninkeeday ku tidhi waryaah, ma kuwanana lahaydeen waa saabi oo bidcoolayaal, wallaahi xalun baaba Ilaahay lagu caabuday xaramka oo hinta iyo salaatuleylka iyo waxbay ka yaabtay. Waxay tidhi xalun baaba Ilaahay lagu caabuday xaramka bay tihi, welina waa gaalad. Markaa saddexdii maalmood markay dhammaadeen ayay soo direen Qurayshi Cali bni Abi Taalib, waxaad ku tiraa saaxiibkaa wakhtigu waa dhacay. Ma hortegayaan, nacaybku halkuu ka qabo Maxamed odhan maayaan, nebi odhan maayaan, saaxiibkaa u tag, waxaad tiraa waqtiga waa dhacay. Nebiguna waa guuray markaas sala Allahu caleyh wasalam. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi jaaa nabiyu, nebiga ayaa yimi sala Allahu caleyh wasalam, yacuudunii, isagoo booqanaya.
Waa anigoo Maka jooga, makuu ku xanuunsaday. Waa xajatulwadaac, waa sanadkii xajatulwadaacee nebigu xajay. Walxaal huwa isagu Sacad yakrahu wuxuu nacayaa an yamuuta inuu ku dhinto bilardi arladii allatii haajara minha uu ka hijrooday. Qaala waxa uu yidhi: yarxamu allaahu, ilaahay ha u naxariisto, ibna Cafraa, ninka ibna Cafraa la ydhaa waa Sacd ibna Cafraa, waa nin saxaabiya oo muhaajiriya oo halkuu ka hijrooday oo Maka ah ayuu ku dhintay. Saxaabada muhaajiriinta ilaahay dartiiba Maka uga tegeen, inay degaanna looma ogolayn, 4 habeen wax ka badan inay joogaanna looma ogolayn, waayo meel aad ilaahay dartii uga tagtay inaad kusoo laalaabato lama rabo. Haddaba magacan Ibnu Cafraa wahmi buu u badan yihi. Xadiisku wuxuu ku asaxay Ibnu Khawla, Sacd ibnu Khawla, yarxamu allaahu Sacd ibnu Khawla, wuxuu ku dhintay halkuu ka hijrooday. Marka culimmadu laba dariiqay leeyihiin ama saddex dariiqaan idhaahdo. Qole waxay leeyihiin Ibnu Cafraa waa wahmi, waa ismootiis ee waa Ibnu Khawla. Qolena waxay leeyihiin may, Khawlana waa aabbihii, Cafraana waa hooyadii. Qowlkaana waa laga xoog badan yahay. Qowlka ugu fiican waa in la yidhaahdo Khawla waa magaceedii, Cafraana waa naanaysteedii. Marka haddii la Sacd ibnu Cafraa iyo haddii la Sacd ibnu Khawla, laba gooraba hooyadii baa loogu nisbeeyey. Marna magacaa la sheegay, marna naanaystaa la sheegay. Fasa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi sal ly slam, qultu waxaan kuhi: ya rasuul Allah, uusii ma dardaarmaa bimaalii kullih, maalkayga oo dhan ma dardaarmaa? Qaala laa. Qaala qultu waxaan ku uhi: fashadru, kala barh ma dardaarmaa? Qaala laa. Qaala qultu waxaan ku uhi: fathuluthu, saddex meeloodoo meel ma dardaarmaa? Qaala athuluthu, athuluthu jaa'isun, mubtada ka dhig, khabarkan u soo qadar. Wathuluthu, thuluskuna kasiirun, isagaaba badan. Oo halkaa waxaa laga qaatay qaacide ah, qofka sii dhimanaya waxaa loo ogol yahay maalkiisa saddex meeloodoo meel. Dadka qaar baa waxay isnacaan ehelka ama waaba goblan, wuxuu doonayaa ilmaadeerada inuu qadiyo, wuu dardaarmaya, halkaa masaajid ka dhisa, halkaa masaajid ka dhisa, intaa bixiya, intaa siiya hebel, muxuu doonayaa? Hanaab ka dhigo. Lama ogola. Ulus baa loo ogolayay. Uluskana maxaa loogu ogolayay? Hadduu hore isu dhigtay oo aanu khayr badan shaqaysan, uluskaa inuu khayr geliyo saddex meeloodoo meel. Adaan weli dhiman waxaan loo ordayo ee loo hamiye digleey ee ilaahay lagaga fogaanayo, adoo noolbaba kaa wareegayaan. Maxaa kaa wareegay? Ya 66 baa kaa wareegay iyo 0.7. Maxaa kuu hadhay? 33 baa kuu hadhay adoo nool weli. 33-kaasaa lagu ogoliyay. Inaad ka sii yaraysana waa la jecel yahay. Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Wadidtu ana annaasa qaduu min athulus, waxaan jeclaan lahaa in suluska laga yareeyo, waayo nebiga wuxuu yidhi athulusu kaiir. Oo maxaa laga dhigi? Rubuc iyo khumus, afar meelood ama shan meelood. Innaka, nebigu waa tacliilinaya, nebi allo maxaad igu diiday inaan wada bixiyo xoolaha? An tadaca, inaad ka tagto, warasataka, cidda ku dhaxlaysa, aghniyaa'a oo hodana ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan fuqaro, yatakafafuuna annaas, dadka u dhiganaya, fii aydiihim gacmahooda. Yatakafafuuna annaasa, dadka u dhiganaya, fii aydiihim gacmahooda. Markaa ehelkaagii iyo cidda ku xigtay adigoo xoolo uga taga fiican oo ay ku noolaadaan baa uga fiican iyagoo dawarsanaya inaad ka tagto. Wa innaka adiguna mahmaa anfaqta, inkastood bixiso, min nafaqati nafaqo, fa innahaa sadaqa. Haddaad ka kacdo xanuunka oobad ka kiciye oo sadaqa bixiso, sadaqay kuu noqonaysaa nafaqadii. Xata luqmatu, xataada, xata luqmata, xata luqmati, waa xataadii saddexda bay ixtimaalaysay, rafca iyo nasba iyo jarba. Tarfacuhaa aad u qaaddo ilaa fiyi imra'atika, xaaskaaga luqmadda yareed afka u gelinayso ee laga yaabo inaad kula cafara ka ciyaarayso ayaa xataa ajar ka helaysaa. Wa casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay. Casaa taraji bay tilmaantaa, laakiin marka Allah laga warramayo waa xaqiiq. Wa casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiq ah, an yarfacaka, inuu ku dallacayo. Ilaahay wuu ku dallaci, ku dallacsiin, qiimuu kuu yeeli. Qiimo wuxuu ugu yeelayaa waa saxaabi, waa muhaajiri, waa nebiga abtigii, hooyadii wax yar bay kala tirsadaan. Weliba rafciga waxaa kaloo la odhan karaa inuu xanuunka kaa kaxeeyo, ilaahay kaa kiciyo, yarfacaka min almarad, xanuunka uu kaa kiciyo. Oo waxaad ku garanaysaa nebigu waa duceeyey, allaahuma shfi sacdan, allaahuma shfi sacdan, allaahuma shfi sacdan, saddex jeer buu yidhi.
Fayantafica bika, waxaa kugu intifaacaya naasun, dad baa kugu intifaacay. Yaa ku intifaacay? Bari oo dhan, Ciraaq, Faris, Eeraan, wixii ka sii dambeeya waxaa xoreeyey Sacd bin Abi Waqaas. Dagaalkii Qaadisiye yaa qaaday, Madaa'in yaa furtay, dowladdii Kisra yaa burburiyey. Waxaa islaamay ee muslimiin ah waxay ku intifaaceen nolosha Sacad. Wayudara bika aakharuun, qaar kalena way ku dhibsanayaanoo waa gaaladii la laayey ee dowladdoodii la burburiyey, iyana way ku dhibsanayaan. Walam yakun lahu yowmaidin ila bnatun, inan Caaisha laydhaa ayuunbuu lahaa. Ilaahay waa barakeeyeyo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy wuxuu dhalay 12 hablood iyo 11 wiiloo dambe ayuu dhalay. Marka Caaishada xadiiska warinaysa, xadiiskan Sacad waxaa ka warisa Caaisha, inantiisaa ka warisa. Caaishadaas waa Caaishatu Suqra, ta weyn maaha, tan markaa jirtay maaha. Marka sidaasay tahay, nebigu wuxuu tilmaamay mucjisooyin badan, inuu ka kacayo, inuu sii noolaan doono, inay qaar ku intifaacayaan, inay qaar ku dhibtoon doonaan. Iyo suluskana waa ina baray. Waxaa kaluu ina baray wax alla wixii aad bixiso Ilaahay dartii u bixisaa, xataa taad ku lacaabaysa islaantaad kula faraka ciyaarayso, sadaqad baa lagu gelinayaa, waa markaad niyooto. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.